Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ayaa guud ahaan maanta wuxuu ka bilowday magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyadoona dugsiga dhexe sanadka imtixaankiisa kama dambaysta ay u fadhiisteen in ka badan 23,000 oo arday. Waxaan haatan ku suganahay degmadu Waaberi, khaasatan iskuulka Maxamuud Mire oo ka mid ah iskuulaadka ay gacanta ku heda dowladda Soomaaliya. Degmadu Waaberi ayuu iskuulkan ku yaalaa, wuxuuna qayb ka yahay 8 goobood oo imtixaanka ay ku galayaan arday badan oo Soomaaliyeed. Waxaana imtixaanka degmada Waaberi ka daafuray gudoomiyaha degmada Waaberi iyo ku-xigeenkiisa. Imtixaanka uu daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu kala gelayaa dhowr xarumood oo kala duwan, kuwaas oo ku kala yaala dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Waaberi ayaana si gaar ah isagu waxa uu imtixaanka uga daafuray degmada Waaberi, iyadoona degmada Waaberi imtixaanka ardaydu ay ku galayaan ilaa iyo 8 goobood. Guud ahaan imtixaanka ayaa waxaa sanadkan u fadhiistay in ka badan 25,000 oo arday, waxaana lagu kala gelayaa 76 xarumood oo ku kala yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iskuulka Maxamuud Mire oo ka mid ah iskuulaadka ay maamusho dowladda Soomaaliya ee ku yaala degmada Waaberi ayaana ka mid ah meelaha ardayda ugu badan imtixaanka ay ku galayaan. Gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sida Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka imtixaanku u furmay, khaasatan degmada Waaberi iyo xarumaha lagu galayo.
Runtii saaka taariikhdu tahay 3dii Juun 2023, waxaan halkan u joognaa inaan daahfurno imtixaanaadkii sideedaadka ee shahaadiga ahaa. Halka aan ka daahfurnayna waa iskuulka Maxamuud Mire. Runtii waxaan u mahad celinaynaa maamulaha iskuulka oo si fiican noo soo dhaweeyey, Ustaad Maxamed Ciise. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay'adaha amniga oo maasha Allah si fiican ugu qayb qaatay sugitaanka amniga imtixaanka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo mar walba u helan sida ardayda macnaha ugu haqabtiri lahaa baahiyaha dhanka waxbarashada ardayda ku nool gobolka Banaadir. Intaas kadib imtixaanka saaki wuxuu noogu bilowday degmada Waaberi haddaan nahay ilaa 8 goobood. Sideedaas goobood arda oo kor u dhaafayda ilaa iyo 1000 arday ayaa ku galeyda. Runtii imtixaanka wuxuu noogu bilowday si wanaagsan oo jawi degan ah, wax problem ah iyo wax dhibaato ah nagama dhicin degmada Waaberi haddaan nahay. Ilaahana ugu mahad celinaynaa iyo hay'adihii amniga iyo gobolkii iyo degmadii oo iska kaashaday. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa ardada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ardada gobolka Banaadirba, inay wada guuleystaan hadduu Alle idmo. Si gaar ah waxaan guul u rajaynaa inay imtixaanka kaalmaha hore ay ka gali doonaan iskuulaadka degmada Waaberi hadduu Alle idmo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii ciidamada booliiska degmada waxaa Waaberi, si howlkarnimo leh oo ammaano leh ayay waxaa waaye mas-uuliyaddooda u gudanayaan. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin.
Sanadba sanadka ka dambeeya ardadu way ka tiro badan yihiin u fadhiisanaya imtixaanaadka kama dambaysta ah. Maalintii Arbacada ayaan soo dhaafnay ayayna ahayd markii lasoo gebagabeeyey imtixaankii kan ku horeeyey ee dugsiga sare ee guud ahaan dalkao dhan looga fadhiistay, iyadoona maanta uu bilow yahay imtixaanka dugsiga dhexe. Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.